Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa Soomaaliya in wakiiladii beesha caalamka ay markaasi go'aan culus ay ka gaareen? Haddaba maxaa go'aan markaasi laga gaaray? Waxyaabaha lama filaanka ee go'aanka iyo weliba dhinacyada warbixinta ay soo saareen lagu dhex arkayna maxay xilligan markaasi tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka quustay in doorashadii qof iyo codka markaasi la qabto. Hal arrin iyo qodobo muhiim ahi oo dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay xilligan markaasi soo jeediyeen. Soomaaliya halkee ayay markaasi aadi doontaa? Wakhtigii doorashada lagu ballamay miyay dhici doontaa? Hubanti la'aanta goorma ayaa laga bixi doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay quuska arrinta uu markaasi wajahayo? Dhinacyada kala duwan ee wakiilada beesha caalamka go'aankoodii ugu dambeeyey goormo ayay ka gaari doonaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo markaasi go'aana iska soo horjeeda qaadanaya, shirarkii caalamka oo markaasi kordhay, Soomaaliya oo markaasi lagu maqan yahay, dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi go'aanka xilligan isku khilaafay ee wakiilada beesha caalamka, ma sababi doontaa in dhaqaalaha kabka miisaaniyadda la jaro? Soomaaliya ciidankeedu mushaarka ma heli doonaan bilaha ina soo aadan? Waa sidee shaqaalaha dowladda xilligan caqabadaha adag ay markaasi wajahayaan? Dowladda federaalk ee Soomaaliya labadan bilood ee harsan iyo sanadka muranka markaasi uu ka taagan yahay, mushaarkeedu ma la siin doonaa? Halkee la aadi doonaa? Dhinacyo kala duwan iyo xogo muhiim ah ayaynu halkan jecelnahay inaan idinkula wadaagno. Karaama ayaa ila jooga. Karaama, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey wakiilada beesha caalamka?
Aada u mahadsan tahay, Cabdimajiid, adiga iyo asxaabtaba halkaan idinka salaamayaa. Xaalka guud ee dalka iyo sidoo kale fariimaha ka imaanaya wadamada caalamka ee Soomaaliya taageera aad bay u adag yihiin, Cabdimajiidow, aadna waa u kala duwan yihiin. Waxaad og tahay in lagu dhex jiro xilli kala guur ah, teramkii dowladda uu dhammaaday, dowladda baaqiyo badan oo caalamka ka imaaday ay dhegeysan weysay, ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya uu aan u diyaarsaneen inuu doorasho qabto, mucaaradkii oo abaabul ku jira, abaabulkaasi oo ah abaabul aad iyo aad u halis u ah, mucaaradkii oo hub guranaya. Marka sidoo kale dhalinyaro badan oo iyaguna ka banaan baxayay xaalka dalka iyo dhaqaale xumada dalka ka jirta iyo shidaalkii oo lagu kordhiyey oo xabsiga la dhigay. Haddana waxaa kaaga sii daran wararka kale ee aan helayno waxay sheegayaan, Cabdimajiidow, mucaaradkii cabsiyaa soo wajahday. Xasan iyo inta taageersan, haddii Xasan aad ka soo horjeysato, mucaaradka way kusoo wacayaan, waxay ku leeyihiin tanaan kugu dhufanayna amaan ku xiraynaa. Marka beesha caalamka marka waxay hadda dareemaysaa, Cabdimajiidow, in xaalad ama marxalad tii u adkee dalka Soomaaliya uu ku jiro, baaqyadii ay soo jeediyeen ilaa hadda la dhegeysan la'yahay, tallaabooyin waaweyne ay diyaarsadeen qaadistooda lama oga. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa, Cabdimajiidow, gebi ahaanba beesha caalamka in Soomaaliya isaga baxaanba. Way ku tacabeeleen, lacag waa geliyeen, lacagtii musuq maasuq way ku baxdaa. Dadka Soomaaliyeedna qaarkoodba waxay aaminsan yihiin beeshan caalamka qaska Soomaaliya ka taagan inay iyaga ka dambeeyaan. Marka isbarbardhig marka lagu sameeyo xaalka Soomaaliya hadda uu ku jiro, way ka gudubtay xaal waraaqad iyo digniin iyo cunqabateyn laysku saaro. Waxay u baahan tahay in go'aan rasmi ah oo deg dega laga qaato. Wadamadii dariska mowqifkooda ee ku saabsan xaalka Soomaaliya ma cadda. Kenya hadda tallaabooyin dowladda dhaawacaysa maysan sameynin oo mucaarad maysu keenin, kastoo mucaaradka inta ay ku shiraan, haddana waxaa la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud teeramka inuu helay jaanis ah inaan la faragelin oo wadamadii dariska aysan faragelinin qaarkood, qaarna ay farageliyeen oo Etoobiya inta badan Xasan waxay u aragtaa inuusan ahayn inay ku qancaan. Sababta ma cadda. Farmaajo saxiibay la ahaayeen, ninkaana way kasoo horjeedaan. Marka Xasan hadda laba option bis baa hadda inuu doorto bisuu rabaa hadda, ama inuu doorashada uu asaga kusoo bixi doono ee qof iyo codka ah inuu qabto, uu dhagaha ka xirto wax walba oo beesha caalamka kasoo yeera, wax walba oo siyaasiyiin hore kasoo yeera, wax walba oo baaqa u dhaho no, ma soconayso, tiisa uu qaato. Maxaa yeelay nimanka hadda dowladda shuraako kula ah ee xisbiga Damuljiid ka tirsan Marar badan oo ay fadhiisteen, Xasan wuxuu ku yidhi: "Saan macquul ma ahan, war tan aan wax ka bedelno, xaalkan laguma socon karo." Waxay dhaheen: "Dalkan maxaa kaa galay? Aan ku soo laabano halkan ama dalkan aanu burburino." Taasay hadda maraysaa.
Arrintan mucaaradka iyo weliba dhinacyada xukuumadda waayadii ugu dambeysay aad ay u adkeyd xaalkooda.
Si fiican.
Waxaad ogtahay in kacdoon uu bilowday xitaa gudihii magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Markaad eegto walaaca wakiilada beesha caalamka ee arrintan lagu sii daray, maxaa kuu muuqanaya?
Wallah, wax badan ayay muuqanaya horta. Og tahay hadda James Swan hadda waa ku meel gaar. Xilka inuu qof ku wareejiyo waa la sugayaa. Wararka qaar waxay leeyihiin inba wakiil dambe aan lasoo magacaabeynin. Dalka Soomaaliya sidaa ugu dhamaatay. Mucaaradkii maantay tabar la yaqaano ma hayaan oo mucaaradkii hore laguma dhicin xataa in la xiro. Mucaaradkan waa la xirayaa, xitaa dad dhalinyaro ah waxba galabsan ka doodayo shidaal lagu qaaliyeeyey, ganacsato ay ku qaaliyeeyeen aa lagu xirxiray. Xabsiyada ilaa hadda ay ku jiraan. Ganacsatadii meeshii la rabay inay Ilaahay ka baqaan, nimcada Ilaahay kaga xamdiyaan, nimcada Ilaahay waxaa waaye ay ku kibreen. Dadka Soomaaliyeed dhinac walbay u dileen. Shidaalka hadda Soomaaliya qiyaas ahaan $2 wax u dhow buu hadda marayaa. Waxay ku leeyihiin dagaalaa kacay iyo sidaasaa kacay. Maalinkuu dagaalka bilowday lacagta ay kor saarteen way sii socotaa leh. Qofkaasaa raba inay awlaadiisa u wanaagsanaato, qofkaasaa raba.
Waaya, arrintan ganacsiga markaan kasoo leexano, xaaladdu xilligan waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Arrintan kacdoonka socdana siyaasada ku dhex jirtaa la leeyahay. Wasiirka difaaca oo xalay hadlay wuxuu yidhi wax kasta oo ay mucaaradka gadaal ka soo abaabulayaan tallaabadeeda waa la arki doonaa.
Horta mid ma kuu sheegaa?
Haye.
Horta ninkan Fiqi lagu magacaabo wax uu kala og yahay, mas-uuliyadda waa lagu qalday, wallahi billahi oo tallaahi.
Waaya, laakiinse waa wasiirkii difaaca.
Wasiirka difaaca oo
inuu ammaanka qayb uu ka yahay.
Iyuu difaaca marka ma qof Soomaaliyeed oo waddanka ka difaaca?
Waayahay, ma sidee ku suuragal ku tahay in magaalada Muqdisho amnigeedu xilligan uu soo hagaagay in la carqaladeeyo?
Maya. Carqaladeen meesha ma taagna. Dhalinyaradaas banaanbaxaysay waxay u banaanbaxayeen shidaal lagu Shidaal waxay ka qaban kartaa inay ganacsatada ay dhahdo
Dowladda maxay ka qaban kartaa? Dee ganacsatadii shidaalkii meeshii uu soo marayay dagaala ka socdo, ayagana dood meesha taalloo maangalay soo bandhigay.
Macnaha Fiiri, doodaas ma taagna hadda, maxaa yeelay shidaalka hadda yaalla shidaal safar ku imaada maaha.
Marka ma waxaad doonaysaa in ganacsadihii uu khasaaro?
Fiiri, suu ku khasara shidaalka hadda yimaaday, lafuhu uu ku yimaado uu haystaa, ma ka faa'iiday dadka? Ma xilli adag ma dul saare? War bil barakeysan Ramadaan lagu jiraa, xilli adagaa lagu jiraa, abaaraa ka jira dalka, dadkan hadda wax ku qaaliyoonaysid.
Marka ma waxaad rabtay in wuxuu uu ku soo qaaday uu ku bixiyo?
May. Intuu gadaayay inuu gado waay.
Uu asaga waxba raadin. Hadda ma suuroobaysaa?
Se kusoo Ilaahay ka baqanayo, se ku suuroobeyn. Fiiri, dadka ummadda Soomaaliyeed wallahi aragti qaldan ay kaa fahmaya haddaa saa mar dambe u hadasho.
Waxaan u baahannahay ganacsatadii annaga dooday soo bandhigana haynaa.
Fiiri. Dooda ay soo bandhigeen taada ku dar, tooda keliya ha u daaynin. Dagaalka markuu bilaawday uu qac dhahay, shidaalkii yaalay qaliyeen, ma ahan shidaal kale oo waddo soo maray. Shidaalkii yaalay qiimuhuu yaalay, macnaha maxaa isku xiray shidaal Dubay yaalay iyo shidaal Soomaali yaalay? Maxaa isku xiray?
Waaya, kan yaalla see lagu soo, kan la keeni doono see lagu keenaya?
Kan la keeni doono waa la keeni doonaa, waa shal, waa wax soo socda, waa ummadda ha loo naxariisto.
Waaya, markaan eegno xilligan doodaha jira, waxaa qayb ka ah in mucaaradkii ay leeyihiin kacdoonka dhalinyarada lama beegsan karo. Halkaas qodob siyaasadeed inuu ku jiro ma moodaa?
Niyo ma ku jiro. Niyo fiiri, mucaaradka iyaga hadday tubaraac yihiin oo xaaladan ay tubaraac ku noqdeen iyaga iyo ilaahigood, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed marxaladday ku shaqeeyaan, xaaladda ay ku jiraan, qoysaska ay biilayaan.
Laakiinse in
Fiiri, adiga qofka Soomaaliga ee dhalinyarada ah dhibka uu ku shaqeeyaa waa ognahay.
dhegeyso. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barnaamij waxaa jira kiis Ikraan Tahliil la yidhaah.
Si fiican.
Mucaaradkii xilligaas jiray way kaga faa'iidaysteen. Hadda maanta gabar Sacdiye Macalin la yidhaah oo wadayaasha mootobajaajta ka mid ah oo dhowaan magaalada Muqdisho lagu xiray yaa iyaduna la adeegsanayaa.
Si fiican. Maxaa loo adeegsanaa?
Gabadhaas masaakiin waa bajaaj wadda.
Arrin siyaasadeed loo adeegsanaa leeyahay dowladdu siday sheegtaan kula wadaagaya.
Dowladda sida sheegtay Fiqi waay. Fiqina wax laga qora malaha. Fiqi waa ninkii
Fiqi laakiin waa mas'uul ka tirsan dowladda, xukuumadda ka tirsan.
war Dowladnimada uu nin ku ciyaara waa dowladdan, waa dowladdii ugu xumeed Soomaaliya soo martay. Wallahi billahi otol waxba kuma qarnayo, hana laiga xumaada taas.
Ma dowladdii dastuurka meel marisay?
Fiiri dastuurka iyo waxaas fiiri.
Aan kala helno.
Warniyow, maxaa kala helnaa?
Aan kala Maya, dooda inaan kala helnaa rabnaa.
Mambeena isku sheegnaa, walaalo. Aye.
Dowladdii dastuurka ansixisay, dowladdii amniga magaalada Muqdisho ee maanta wadooyinka lagu afurayo Meel marisay.
Waa ka haya taas. Taas waa ka haya.
Dowladdii sababtay in bariga Afrika aan ku biirno.
Bariga Afrika waxay soo kordhaysaa.
Dowladdii cunaqabataynta hubka naga qaaday, sababtay in laga shaqeeyo.
Ano. Aye. Dowladdii uu Fiqi ka tirsanaa ee gabadha bajaajta Muqdisho ku wada ee xabsiga ku jirta u jawaabayay ku dar, dowladdii u jawaabaysay ku dar.
Adaa dhahay.
Adaa dhahay baa ku dar uu jawaabay gabadheedho dhigo fiiri ummadda Soomaaliyeed
Fiqi wuxuu ka jawaabay, dooda inaan kala helnaa fiican. Fiqi wuxuu ka jawaabay arrinta mucaaradka ay iyagu siyaasadaynayaan. Qofka muwaadinka waa la xiri karaa, dambiile waa noqon karaa.
Shalay fiiri, shalay wuxuu ku hayay Faroole waa saksaqay. Fiiri, waa saxda xataa wallah. Maanta wuxuu ku hayaa gabadha bajaajtuu ka hadlaya, beri dambe maamo dirac wadatuu ka hadli doonaa. Is this wasiir difaac?
Waayo, marka adiga waxaad raadinaysaa in amnigii la siyaasadeeyo.
No, ma raadina aniga. Aniga fiiri, Fiiri, magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Magaalada Muqdisho dhiig uu ku daato.
Dhiig iska dhaafee, maalin inay xaalad adag ku noolaadaan uma jecli, mana la doonaayo. Laakiin waxaan rabaa Xasan iyo kooxdiis inay fahmaan, shalay iyagaa mucaarad ahaa. Maanta hadduu Ilaahay xukun ka makansiiyey, shalay iyagaa mucaarad ahaa, shalay iyagaa banaanbaxayay, shalay iyagaa ciidamo kala duwan meelo kala duwan ka keenay, keensaday Muqdisho, ku dhex dagaalamay. Maanta laakiin dadka maanta jooga, mucaaradka maanta jooga, uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah nin akhyaar ah oo runtii aan isdhihi karo ummaddan wuu isku wadi karaa, una xaqna u leh inuu dalka madaxweyne ka noqdo.
Waayahay, oo aan kaa dhexgalo. Maanta Soomaaliya waxaa ka jirta abaar. Gabar baa la xiray xalay, qoyskeeda loo tagay.
Si fiican.
Lacagaa loogu deeqaa layidhi. Baadiyihiina waxaa ku dhibaatoonaya dad abaare ay hayso. Mucaaradka ma kari waayeen inay isu tagaan oo gurmadka abaaraha ay ka qayb qaataan? Maxaa u diiday?
Wallahi horta aniga mucaaradka in afyeen umi, arrintaasna waa arrin xun. Mucaaradka waxaa u fiican in ummadda Soomaaliyeed
Waay kiiskan oo dowladda gabadhan ay xirtay muwaadinada ah looga dhex raadinaya?
Gabadhaas muwaadinada ah waa gabar masaakiina, wax baratay, bajaaj wadaysa iyadoo dumar ah, rag ku dhex wadaysay, rag raraysay. Waxay ka cabaaday oo ay ka xumaatay shidaalkii oo lagu qaaliyeeyey. Waxay xaq u leedahay inay sheegato caqabadaha iyo xaaladaha adag ay ku shaqayso. Way sheegtay, dowladdii way fiirisay, fuusto kale oo aan meesha taalina meesha usoo dhigeen, waana lagu xaray, waana gaf gabadhaas loo geystay iyo sidoo kale godob afduubkaas looga geystay.
Aan kaa dhexgalo. Hadda sheekadu waxay taagan tahay wakiilada beesha caalamka.
Si fiican.
Soonka markuu naga idlaado, mucaaradku waxay qaadi doonaan tallaabooyin lagu hor istaagayo halka sano ee muddo kordhinta ah.
Si fiican.
Ma u suuroobi doontaa?
Waa u suuroobi doontaa. Soomaaliya in qas laga bilaabo wax weyn ma ah.
Sidee ugu suuroobaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii weli waa garab taagan yihiin.
Waxaa arkaynaa.
Macalin Mahdi oo hadlay wuxuu yidhi cid kasta oo amniga wax u dhimayso, cawaaqib xumada ka dhalata iyadaa qaadaysa.
15-ka bisha May aan isla arkaynaa.
Macalin Mahdi waa taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir.
Macalin Mahdi ha ahaado ama Macalin Jimcaale ha ahaado ama Muriidi ha ahaado ama sargaal la doonaayo in ummadda Soomaaliya lagu dhibaateeyo ha ahaado, 15-ka bisha May.
Xilligan oo kale waxaa la xasuustaa taliyihii gobolka Banaadir Saadaq John inuu hadlay oo muddo kororsi diiday, halka Macalin Mahdina maanta uu garab taagan yahay madaxweynihiisii. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan weli saraakiishii laga kala furfurin ma moodaa?
Waa dhacda taas. Waa Xasan horta dowladdiisa waxa waaye dowlad isfahansan oo xarfaan oo iska aruursata waaye.
Waaye Saadaq Johnkii shalay muddo kororsigii Farmaajo ka diiday, maanta Xasan Sheekh uu u gurbaantumaya. Marka weliba muuqataa in Xasan halkaas uu dhibco siyaasadeed ka haysto.
Wallaahi horta niyow fiiri, horta niyow ilaa hadda maalmaha Qaraar mataqaanaa?
Ilaa mucaaradka dad dagaalamaya maahan. Maya, mucaaradka dad dagaalamaya maaha.
Xasan wuxuu dhahaya mugta maalmihii wacnaa, maalmihii qaraaraha soo socda. 15-ka bisha May aan arkayna Xasan inuu
Already laakiin muddo kororsigan waa la meermariyey. Xilligan oo kale Farmaajo waqtigiisii isgoysyada lala taagnaa hubka culus.
Si fiican.
Madaxtooyadan ku daadanaynaa la dhahay, waa muddo kororsiga markuu Farmaajo saxiixay.
Si fiican.
Xasan hadda wuu saxiixay, maalmaa kasoo wareegatay, wax isbedel ma aragno.
Waa gartay.
Saadaq John xilligan oo kale shir jaraa'iduu qabtay oo arrintan uu kaga hadlayay muddo kororsiga. Maanta se isaga ayaa dadka gacanta u taagay ah.
Si fiican.
Marka Xasan dhibco siyaasadeed inuu mucaaradka ka sito ma qiraysa adiga?
Maalmihii qaraaraa weli way dhiman yihiin, Cabdimajiidow. Maalmo waxaa jira adiga aadan fahmi karin, shacbiga Soomaaliyeed aysan fahmi karin xaalka uu qalqalayo, dadku ay qalqalayaan, meeshay wax u socdaan la fahmi aan la fahmi doonin aa soo socda 15 bisha May. Markaasaan arkeena inuu Xasan guuleystay kale.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay oo markaana la falaqaynaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba arrimaha doorashooyinka, wakiilada beesha caalamka go'aanada adag ee xilligan ay qaateen, qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, karkarka siyaasadda marba marka kasii dambeysa warar ayaa isa soo taraya. Muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Qoraansi Mediana waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waxaan sugaynaa in 20,000 aynu markaasi dhowaan u dabaaldegno. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad muuqaaladeena u like garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.